Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 228 arday oo baratay cilmiyo kala duwan. Ardaydan ayaa ka baxday Jaamacadda Boosaaso oo farceeda magaalada Garowe. Wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur ayaa warbixin arrintaa la xidhiidha inooga soo dirtay Garowe.
Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe waxaa ka qalan jabiyey arday gaaraysa 228 arday, waxaana sidoo kale xariga uu ka jaray madaxweynaha Puntland xarun cusub oo jaamacaddu ay yeelatay. Munaasabada qalanjabinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo hormuudka kuliyadaha jaamacadda ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey Maxamed Cali Maslaax oo ah maamulaha jaamacadda.
Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaan u fadhinaa qalinjibinta arday gaaraysa 228 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadahan: kuliyadda shareecada oo ay ka qalinjabiyeen takhasuskeeda usuulu fiqiga 29 rag ah. Waxaa xusid mudan kuliyadaha dambe oo gadaal ah inay dhigtaan nin gabdho, laakiin kuliyad dufcadaasi aysan gabdho ku jirin. Kuliyadda culumta bulshada oo ay ka qalinjabiyeen takhasuskeeda community development ama horumarinta bulshada 64 arday oo rag ah iyo 43 gabdha ah. Culumta caafimaadka takhasuskeeda midwiferyga ama umulisooyinka waxaa ka qalinjabiyey 31 umuliso. Culumta caafimaadka isla kuliyadaas qeybta nursingka waxaa ka qalinjabiyey shan wiil iyo toddoba gabdhood. Ardadaasoo tiradooda guud ay tahay 228 arday oo dhammaystay waxbarashadooda heerka koowaad.
Ardayda qalanjabisay qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiin ayaa iyaguna hadallo jeediyey.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii sida weyn gacanta noogu siinayey inaan dhammaystiranno waxbarashadeenna ku aadanaa horumarinta bulshada.
Waxaa iga codsiyaa madaxda dowladda inay dhalinyarada shaqo abuur u sameeyaan, si gaar ahna ay u eegaan gabdhaha waxbartay, shaqooyinkana loo simo.
Idinka marka noqda guntii horumarka dalka iyo nabadgelyadu siduu doonaba ha ahaadee uu ka imaan lahaa.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Doctor Cabdiraxmaan Dheere ayaa ku dhawaaqay in ardayda qalanjabise ay yihiin kuwa dhammaystiray shuruudihii laga rabay.
Anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah guddoonka iyo sanadka Jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya maragfurka hormoodiyadu sameeyeen, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacaddu idiin aqoonsan tahay inaad dhammaysteen oo aad hanateen shahaadadii koowaad ee Jaamacadda Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa bogaadiyey ardayda qalanjabisay kuna soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland.
Maanta meesha ugu adkayd baad maanta joogtaan oo ah first degree ugu horreeya baad goysa, waa kan ugu adag. Waxa ka dambaysa wuu sahlanaanaya. Waxaanina ku ogahay inaad tacliinta sii wadaan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, hal sano ka hor ayay ahayd markii halkan aanu samaynay dhagaxdhiggii faraca Jaamacadda Boosaaso ee Garowe. Hal sano ka bacdi qalinjabin iyo jaamacaddii oo dhammaystiran oo qurux badan inaan maanta isugu nimid, waan ku bogaadinayaa waana ku hambalyaynayaa maamulka jaamacadda. Aad iyo aad bay mahadsan. Marka u horeysa waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada iyo gabdho iyo wiilalba ee maanta ka qalin jebiyey jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad samayseen juhdi tiro badan, soo jeed tiro badan, walwal imtixaan. Maantana waa maalin farxadeed oo ah qalin jebintiinii. Marka waa bogaadinayaa dadaalka aada subiseen iyo guusha aad gaarteen. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo.
Ugu dambeyntii ardayda qalanjabisay ayaa iyaguna dareenkooda sidan u cabiray.
Laftigaygu farxad bay ii tahay inaan markii shahaadadii labaad oo bachelorkayga aan ka qaato jaamacadda.